Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raad Raac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa waxaa qeyb ka noqon doona guddiyada doorashooyinka Puntland iyo gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa soo saaray liiska kuraasta golaha shacabka ay qaban doonaan maalmaha soo socda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa habsami socodka doorashooyinka oo hadda dowlad goboleedkii u dambeeyey ee Puntland uu soo saaray ama dowlad goboleedka Puntland uu soo saaray, iyada oo la sugayo dowlad goboleedka Hirshabelle oo isaguna kuraasta golaha shacabka laga sugayo. Qodobada kale ee ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa qeyb ka noqon doona guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland waxa ay maanta bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaas oo 28-ka bishan doorashadoodu ay ka dhaceyso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan eegi doonaa musharaxiinta maanta la siiyey shahaadada diiwaangelinta oo iyagu ka qaybgeli doona doorashadaas. Qodobada kale ee barnaamijka Raadraac caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqon doona muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan haysan baasaboorka Soomaaliya iyo ogolaanshaha dalku jooga Jarmalka waxa ay walaac ka muujinayaan dhibaatooyin ku haysta dalka Jarmalka. Waxaan caawa si gaara u falanqeyn doonaa dhibaatooyin gaara oo muwaadiniintaas ka haysta dhinaca sharciyadda iyo dalku jooga dalka Jarmalka, oo dhibaatooyin badan ay la kulmaan dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku nool. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijka Raadraac ee u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa, iyada oo aan ku bilaabayo dhinaca doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray liiska 10 xubnood oo iyagu ah kuraasta ugu horeysa ee xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Puntland. Waxaa doorashadan Puntland ay shaacisay 10 xubnood oo iyagu ku tartamaya kuraasta hore ee doorashada golaha shacabka. Si lamid ah waxaa guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland iyaguna ay shaaciyeen 19 kursi, kuwaas oo iyaguna ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa xusid mudan in kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland hore loo doortay 12 kursi, kuwaas oo doorashadooda ay ka qabsoontay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka booliiska ee Generaal Kaahiye. Waxaa xusid mudan in sidoo kale dhinaca doorashooyinka ay qeyb ka yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Maanta waxaa iyaduna ka bilaabatay oo lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta oo lix ka mid a kuraasta golaha shacabka ay u tartamayaan musharaxiin kala duwan, iyadoo 28-ka bishan la filayo in doorashada la qabto. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaana maalinta berita ah waxa uu soo gabagabeynayaa diiwaangelinta musharaxiinta lixda kursi ah si maalinta xigta ee Talaadada loo qabto. Daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaad la socotaan, iyadoo oo aan kasii gudbayo dhinaca doorashooyinka dalka Jarmalka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan haysan baasaboorka Soomaaliya iyo ogolaanshaha dalku jooga Jarmalka ayaa walaac waxay ka muujinayaan dhibaatooyin kala duwan oo ku haysta dalka Jarmalka. Haddaba si faahfaahin aan u ogaano dhibaatooyinkaas haysta maxay yihiin, maxay tahay caqabadaha ay la kulmayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka, waxaa caawa si gaara aan u falanqeyn doona dhibaatooyinkaas ay muwaadiniintu sheeganayaan. Waxaa qadka Skype-ka dalka Jarmalka uga jira Sheekh Cabdiqani Xoosh Barre oo culimada Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ka mid ah, iyo Qadar Buraale Dheelal oo jaaliyadda Soomaalida ee dalka Jarmalka isagu ka tirsan. Marka hore Qadar ayaan ku bilaabaya. Qadar, soo dhawow. Labadiina si wada jiraan marka hore idiin soo dhaweynaya. Qadar, haddaa maqlayso, maxay tahay marka hore dhibaatooyinka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Jarmalku ay hadda qabaan oo ay tabanayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin marka hore adinka qolyihiina maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo daawadayaashiinu labadaba inay nagala qayb galaan caawa dhibaatooyinka iyo mudaharaadka aan wadno. Dhibaatooyinka aan halkan ka cabanayno ummadda Soomaaliyeed ku haysta waxaan kusoo koobi karaa hal eray oo waxaan Ingiriiska lagu yidhaahdo identity crisis haysta. Waayo dowladda Jarmalku waxay tiri oo ay sharci ka dhigatay inaysan 1990-kii dowladdii Soomaaliya markay dhacday wax dukumiintiga uu ka dambeeya inaysan aqoonsanayn. Arrintaa muddo badan baanu soo rafanaynay, meelo badan baanu marnay, wakhtiyo badan iyo duruufo kala duwan baanu usoo marnay. Hadda waxaanu qaadanay inaanu dagaal aanu galno joogto ah oo mudaharaad leh oo dowladda cusub oo aanu rajo weyn ka qabno inaanu toos ugu gudbino cabashadeeda.
Labada gobol oo aan ku dhaqannahay annagu oo ah Rheinland-Pfalz iyo Hessen, oo laba gobol oo isku dhegan oo mataana ah oo Mainz iyo Wiesbaden ay magaala madax u kala yihiinna, inaanu cabashadeeda labada minister president oo madaxweynaha haysta iyo baarlamaanka Landtag la yidhahdo halkaa ka jira iyo baarlamaanka Jarmalka aan dhibaatadeeda gaarsiino. Marka dhibaatadeeda haddaan kuusoo koobo waa identitetskrise. Haddaan hoos ugu sii degnona waxa weeye ilmihii Soomaaliyada oo aan aabbihii loo aqoonsanayn, maadaama aan magacu sheegtay iyo baasboorkiisa midna la aqoonsanayn. Waxaa ka mid ah guurkii oo dadka laga hortaagan yahay oo laleeyahay isma guursan kartaan. Waxaa ka mid ah oo dhibaatooyinka kaloona haysta waxa la yidhaahdo inuusan qofka Soomaaliga shaqooyinka ammaanka iyo security uusan ka shaqayn karin, maadaama aan magaciisa la hubin. Dhibaatooyinka ugu badan oo na haystana waxa weeye reerka ayagoo isqabo wada joogo inaysan cashuurtii dhimid u helayn ayagoo shaqaynaya. Marka dhibaatada ugu weyn waa taas. Dowladda Soomaaliya oo hadda dhismayna sana waxaan ka rabnaa iyo tajirta labadanaba inay garab iyo gargaar nagu siiyaan, oo adduunyadu dadka Soomaaliyeed ayagaa mas-uul ka ah dal iyo dibadba, inay wasaaradooda arrimaha dibaddu hadasho oo dhibaatada Soomaaliyeed oo haysata meel kasta ummadda Soomaaliyeed u hadasho. Wayna u hadleen, wax badanna way qabteen duruufaha iyo doorashada iyo koronaha iyo waxay ku jiraan.
Waa kugu soo laabanaa, Qadar, waa kugu soo laabanaa, waana ku siinaa fursadaada. Sheekh Cabdiqani hadduu ku jiro ayaan rabaa inaan u wareego oo isaguna ka mid ah culimada. Sheekh Cabdiqani, soo dhawow. Maxaa ka culimo ahaan dhibaatooyinka hadda muwaadiniinta Soomaalida Jarmalka ku nool ay la kulmayaan, maxaa nooga sheegi kartaa oo aad ka og tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waan salaamayaa walaalaha TV-ga SMTV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ka culimo ahaan iyo ka masaajid ahaan, dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin mar walba aad iyo aad iyo aad usoo noqnoqday weeye. Ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Jarmalka ku dhaqanna waxa weye waa dhibaato ay qabaan weye, sida runta ah, gees ilaa ka gees. Mar walbana dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan wey, sidii walaalkii iiga horreeyey uu sharaxay. Waxa ugu badan magaranaysaa dhibka naga haystaa waxa weeye qofkii soomaalinimadiisii ayaan la aqoonsanayn. Waxa kale oo mashaakil arrintaas ay hoosta ku wadataa qofkii markuu damco inay isguursadaan dadkii Ilaahay subxaana watacaala isku xalaaleeyey in aan la ogoleenba oo la odhanayo saaxiibtinimo ayaa magaranaysaa aan idiin aqoonsannahay. Dhib waxay keentay oo kale ah ilmihii markuu dhashay in gabadhii lagu qorayo oo ilmihii hooyadii magaceedii uu qaadanayo. Arrintaasina waa arrin in badan soo noqday weeye. Dadka Soomaaliyeed ee waddanka Jarmalka deganna arrintaas in badan way isku dayeen, oo maanta ugu dambeysay baan isku daynay inaanu dowladda Jarmalka culays ku saarno, annagoo isku duuban hooyooyinkii, carruurtii, waayeelkii, dhalinyaradii, waxgaradkii, culimmadii, dhammaan sidaad maantaba sii dayseen TV ka sii dayseen. Marka arrintan waa arrin caama weeye, waxayna kolley u baahan tahay dowladda Soomaaliya arrintan, welibana wasaaradda arrimaha gudaha inay soo farageliso, maadaama oo arrintan ay arrin dibadeed ay tahay ayaan usoo boorinaya, dukumentiga la diidayana uu yahay dukumentigii Soomaaliya.
Sheekh Cabdiqani, maadaama dadka Soomaaliyeed ee Jarmalka ku nool dhibaatooyinkaas hadda laga soo warinayo, soo laisma dhigi karo qaybay ka yihiin dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka, maadaama marka dalka Jarmalka la gelaya ama dalalka kale Yurubba aan si aan sharci ahayn qofkii ama xaflad gaara uu kusoo dhigto oo yidhaahdo qoftan ama wiilkan iyo gabadhan waa isqabnaa, waa soo gursana, iyagoo walaalaha xitaa laga yaabo, kiisaska noocaas oo kale ah miyaysan jirin eed gaara oo dadka Soomaaliyeed loo jeedin karo, maadaama iyaguba la leeyahay idinma aqoonsayn in aad guursataan idinkoo si gaara u wada noolaanaya?
Waa runtaa weeye, barnaamijkaasi waa barnaamij muhiima in laga hadlana uu magaranaysaa mutaysta oo mudan yahay weeye. Inta badanna dadka waanu ku qalqaalinaa. Waxaad arkaysaa dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah qof jaamacad ka soo baxay, ama Ukraine ha noqoto, ama dalalkan Khaliijka ha noqoto, ama Hindiya ha noqoto, ama Malaysia ha noqoto, jaamacad buu ka soo baxay, dukumenti buu wataa, wixiisoo dhan baa sharciyeysan. Wuu qarinayaa. Marka la yidhahdo maxaad soo baratay, wuxuu leeyahay un alphabet baan ahay, qof aan waxba soo baran ayaan ahay buu leeyahay. Dukumentigiisi buu qarinayaa, wuxuu qarinayaa shahaadooyinkiisi noocay doonaanba ha ahaadaan. Noocan ma markaad u fiirsato 40% ama 50% ummadda Soomaaliyeed dhib ayay ka tahay, laakiin dadka badankoodu waa dad markii horeba aan dukumenti wadan weeye oo ku soo galay waddankan dukumenti la'aan.
Tahay waa kugu soo laabanaa Sheekh Cabdiqani. Aan u wareego Qadar. Qadar, maadaama dadka Soomaaliyeed halkaas ku nool ay qayb ka yihiin dad kumanaan qofood ama malaayiin qofood oo caalamka ka timid, muhaajiriin qaarkood ha noqdaan, kuwo badan oo magangelyo doonayo, dadka Soomaaliyeed keliya may dhibaatadan gaar u tahay mise dad kale oo la qabaa jira?
Waad mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhiim oo in la isweydiiyo u baahan. Way jiraan communitiya nala qaba, sida communitiga Suudaanta iyo Eritreyaanka qayb ka mida iyo communitiya badan oo Afrikaanka ka soo jeeda, dhibaatadaasi way qabaan. Ama andhaho si kale aan u dhigee, wadamada safaaradoodu aysan xoogga lahayn oo aysan shaqayn oo failure stateka sida Soomaaliya oo kale ah, waa laga yaabaa in dhibaatadaasi ay maaragtay ka jiraan. Marka dhibaato keligeena haysata maahan, laakiin annagu waxaan xaq u leenahay dhibaatadayada. Waxaan rabnaa inaan ku soo guurino. Annagu Soomaaliya hadda ma joogno, Jarmalkaan sharcigiisaan ku noolnahay, waddankaanaan ku noolnahay, dad Jarmalaan nahay. Nolosheedii iyo shaqadeedii iyo canshuur bixinteedii iyo degaankaygii halkan u joogaa. Dowladda Soomaaliya arrin dibad ahaan inay noo caawiso maahane, Jarmal ahaan baan ku dagaalamaynaa, sharciga waddankaan ku dagaalamaynaa. Marka arrintu Soomaalinimo baa annaga naloo xuquuqayaa, iyo dhibtan waxay tahay inaanu ka soo jeedno state failure ah oo aan dukumentigiisa iyo sharcigiisa la aqoonsanayn, laakiin halkan xuquuqdeeda waan u dagaalamaynaa, diyaar baan u nahay. Waxayna gabadha Soomaaliya, wiilka Soomaaliya xaq u leeyihiin inay sharciga Jarmalka xuquuqdooda ka helaan, waana u taaganaha, waana ka helinaa hadday dowladdu nagu taageertay, hadday nagu taageerin.
Waaya, marka la fiiriyo kan jaaliyad ahaan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ku nool, ee isku xirka iyo iska warqabka dadka kale hadda dhibaatooyinka haysta ee hadda qodobada ah ka dhawaajisa qayb ay ka tahay, jaaliyaddu maxay tallaabo ah iyo dadaallo ah oo ay u qaaday arrintaas si dadkaas wax loogu qabto?
Wallahi walaalow, marka runta laga hadlo, wax way meesha dhibaato badan baa problemka yaallaahi. Waa wax la dhihi karo waa massive, ereyga Ingiriiska lagu cabire. Marka dee Soomaalida waxay ku maamaada majan dhooqo maalinta mid baa la bixiyaa. Annaga community ahaan iyo jaaliyadda oo na garab taagan oo naga dambaysaba, annagu dad shacabaa nahay. Waxaan u istaagnay inaan problemka aan midba maalin mar xiisiino. Ka ugu horreyso aan xiisiinayna inuu noqdo inaan waxaan identitetkiisa iyo aqoon la'aanta iyo laydima garanaya aan ka baxno. Dowladda Jarmalka oo dhismatay oo aan rajo badan ka qabnano, culays badan saarno, saaxiibna aan la nahay, rajo badan aan ka qabno inay wax bedelayso oo diyaar u ah wax bedel ah qarniga 21aad. Ma dhici karto qof Soomaaliya in la yidhahdo ma guursan karto, meesha ka mid lama garanayo. Waxaan ka aqbalayna dowladda Jarmalkana maahan, wax la aqbali karana maahan, waa waxna u baahan in laga hortago. Marka hadda barnaamijkaas ajendaha noo saaran, markaan kaa joogsanno ayaanu ajendayaasha kaloo dhibaatadana haysana maalinta rajo dhooqmid baa la bixiyaa tilaabo mar qaadayna insha Allah.
Culimadii haddaad tihiin, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeeda Jarmalka ee magangelyo u doontay oo ku sugan oo wiilal iyo gabdho isugu jira, maadaama hadda la leeyahay lama aqoonsano guurka aad Jarmalka ku samaynaysaan ee aad ku dhiganaysaan, kan culimo ahaan arrintan sidee uga falgasheen, sideese bulshadii dhexdeeda wacyigelin ugu samayseen, maadaama hadda la leeyahay lagama aqoonsano guurka aad ku samaynaysaan Jarmalka?
Diinta Islaamku dee waxay xaqiijinaysaa marka shuruudihii iyo dee la maro wiilkii gabadhii in laisu guuriyo oo magaranaysa laisu xalaaleeyo. Qaybta labaad ee soo hadhay, dowladda Jarmalku inay aqoonsato guurka labadan qof ay isguursadeen, waa qaybtaas weeye qaybta uu dhibaatadu ay ka taagan tahay. Laakiin annagu ka islaam ahaan iyo ka culum ahaan iyo ka masaajida ahaan, dee guurkii qaybtiisii magaranaysaa diinteenu iyo shareecadu inoo astaystay waa la maraa. Qaybtaa kale weeye. Marka waan ku baraarujinaa mar walba bulshada Soomaaliyeed iyo magaranaysaa dadka meeshan ku dhaqan dhammaan in ayna marnaba ayna isdhiibin oo iman doonto wakti ka mida oo la dadaalo, gacmaha la isqabsado, ka hadda guursaday iyo ka guursan doona iyo ka hore u guursaday dhammaanna mashaakilkaas uu yahay mashaakil inoo wada yaallo oo inoo wada qabsaday. Markaa si isku midaysan oo magaranaysaa dhammaan inaynu uga duulno. Banaanbaxyo fara badan waa la qabtay hadda ka hor, jaaliyadaha Jarmalka oo dhan way isu wada yimaadeen oo arrintaas magaranaysaa waa laga hadlay. Culays kolley dadaal dadku kuma yara, intii doonaba ha qaadato, dadaal dadku kuma yara, laakiin waa la dadaalayaa. Ummaddana mar walba waan u sheegnaa, waxaan leenahay isdhiibina. Waxa weeye fa inna maca alcusri yusra, adeega waxaa ka dambeeya fudayd weeye. Laakiin dowladda Jarmalka waxay ka duwan tahay dowladahan kale Yurub. Xoogaa waxaad moodaa noocan ma ka nidaam ahaan iyo ka system ahaan inay ka yara adag tahay ama ka dhaga adag tahay baad moodaa, laakiin isma dhiibayna insha Allahu. Annagu ka shicib ahaan shicib baan nahay, ama jaaliyad markaa ha ku magacawnaano ama wax kale ku magacaawno, laakiin gacanta naga maqan waa gacantii dowladda Soomaaliyeed weeye. Wasaaradda arrimaha dibadda inay magaranaysaa gacanteedii baa naga maqan.
Mar walbana hadalka waan kusoo celcelinayaa madaxda dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo dhammaan iyo qolooyinka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan iyo ra'iisul wasaaraha, dhammaan waan u dirayna codsigaas. Waxaan leenahay waxaa naga badan oo nagu filan keliya hal baaq ama hal warqad ama hal magaranaysaa nidaam aad dowladda Jarmalka aad usoo dirtaan, aad raacdaan cabashadii dadka Soomaaliyeed wayna soo gaadhay, waxaa laga qabto.
Waaya Sheekh Cabdiqani, mahadsan tahay. Qadar, maadaama hadda aad dhibaatooyinkan ay soo baxeen, ma isbeddelka Jarmalka ka dhacay dhinaca maamulkooda siyaasadda ah miyaa loo aaneyn karaa, mise waa wax hore usoo jiray oo aad intaas la aamusnaadeen?
Walaale, lamaan aamusnay. Waana maasanta, waa su-aal muhiima arrinta. Marka hore waxaan ku wadnay demonstration badanna waa la soo sameeyey, xiriir badan iyo hadal badanna waa soo jiray, laakiin waxaan la sugnay wax walba waxay leeyihiin sidebookta ama waqti fiican in la tabaxo oo tilaabo loo qaado. Waxaanu isla garanay maadaama hadda dowladdu ay dhismayso inay tahay challenge aad weyn, maadaama aanu firaaqadii iyo qorshaha annagu aan dejinay, balaankayga iyo road mapka aanu arrinta ugu talagalnay ay 6 bilood naga qaadato ugu yaraan inaanu ka fakerno oo aanu duulaan habaysan oo dhammaystiran saa u qaadi lahayn aan kasoo fikirno, ay qorshihii iyo maamulkii uu noo soo ekaaday. Iyo waxaan kaloo isla beegsanay inaanu dowladda cusub la jaan qaadno, culayskeeda saarno, maadaama iyadoo rajo badanna ka qabno. Xilliguna dowladda kuma xirnee, annaga iyo xaqeygi iyo uruuriskeygi iyo qoraal iyo awl waxaan wax ku waday hadal iyo marka hadda bahashu way iskala soo. Waxaan rabnaa inaanu macnaha aanu qaadno waxa la dhaho fleshin, waxa lagu dhaho Jarmalka, ama dagaal muxuu ahaa dadaal dhinac walba oo shangeesoodlaa oo aan meediyadii ku dagaalano ama dooraadkii ku dagaalano, dowladdii la hadalno, aan qoraal gudbinno, aan weliba xataa haddaan ka fursan weyno ilaa United Nationka u gudubno, ilaa maxkamadda sarreysa ku sarreysa bigahaaga waddanka aan tagno, maxkamadaha loo aan tagno, baarlamaanada labada gobol aan tagno, baarlamaanka weyn waddanka aan tagno, xisbiyada dalka ayaa aan u tagno. Macnihii baashii dhinac keliya iyo aamuskii hadda waa kala soo baxday. Problemkiina waa nagu sii badanaya, dhalashadii iyo ilmihiina waa noo soo badanayaan, culayskiina waa nagu sii badanaya maalin maalin ka dambaysa oo wuxuuna marayaa. Waxaan dhihi karaa biyuhu waxayna joogaan halkaasoo kale inaa
Waaya Qadar, dal dimuqraadiya joogtaan Jarmalku waxaa la yidhahdaa dalalka ugu horumarsanee dhinaca dimuqraadiyaddu ku jiraa marka la leeyahay. Maxaad ugu muujin weyseen qoraaladiina iyo banaanbaxyadiina xisbiyada ka jira Jarmalka, hay-adaha kale ama ururada kale u dhaqaaqa xuquuqda bini aadamka Jarmalka ka dhisan intuba haddaad la wadaagteen, ilaa iyo hadda maxaa wax looga qaban lahaa arrintan?
Waa runtaa, aan xasuusiyo, waddanka Jarmalka waa waddanka ugu dastuurka sarreeya adduunyada marka la yidhahdo. Number one buu ka galaa United Nationka dastuurka bini'aadamka lagu dhaqo, ama BGB-ga hadda oo Bürgergesetzka ha ahaado, ama Verfassungka ka la yidhahdo Grundgesetzka ha ahaado, ama Landes haddii la Verfassung ha noqdo sharciga gobolka, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dastuurka ugu caalamisan, ugu cadaaladda badan, ugu xorriyadda iyo dimuqraadiyadda badan, iyadoo loo eegayo dhinaca reer galbeedka iyo nolosha adduunka aynu ku noolnahay. Waan diinteedii iyo wanaaggeygii iyo dhaqankaasaan laga eegeyn, oo okuyaalahaas ku eegeyn, ookiyaale dimuqraadiya, ookiyaale reer galbeeda, ookiyaale waddamadan aan ku noolnahay lagu eegay. Marka waxaad moodaa dadaalkana annaga inaa laga rabo. Meeshaan laba hawlood baa kale: inaan annagu homeworkayga qabanno, inaan shaqadii qabanno, inay dad cilmi leh oo aqoon leh oo waddanka sharcigiisa wax ku dabaqi karaa haddaad moodaa inay bulshadii usoo baxeen. Waxbarasho iyo annagu bulsho cusub baa nacal, macnaha waxaan dhihi karaa community aad u cusub baa. Dadkayga ugu badan 2015-kii bay soo galeen, ilaa 90-aadkii waan soo gelayna, laakiin waddankan dad badan ay kuma hakadaan oo transit bay Soomaalidu ku jireen. Marka capacitygii iyo competencygii knowledge baa nagu yaray. Haddase dad baanu isla helnay, shabaab badan baa noo soo baxay. Waxaad moodaa inaanu waddanka indhaha kusoo kala qaadnay. Annagu waddan kalena malihina, kalaanu leenahay. Soomaaliya rag baa naga soo caytay, waa ka soo baxnay, waa naga duntay. In la hagaajiyana waa u ducaynaynaa, gargaarna waa ka laakiin kanaan ku dagaalamaynaa sharcigiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo dastuurkiisa. Waxaan rajo weyn ka qabnaa inaan dadkayga iyo dadka Soomaaliyeed oo ku qabanno, Ilaahayna uu dhibtaa naga saara, Alla subxaana watacaala asagaa sameeye. Wasaaradda arrimaha hawshana waa la kala leeyahay, ayadoo geelu Soomaalida xukumada geeljira geela waa wada jira, waana kala jiraa. Dowladda Soomaaliya ninka u dhaartay ummaddan meel ay joogto ayagaa u dhaartay oo garbahooda mas-uuliyadda saaran. Waxa laga rabana dhaqaalana maahan.
Hantina maahan, xoogna maahan, waa hadal wey. Nimaan hadlin hooyadii way qadisay. Ummadda Soomaaliyeed inay u hadlaan oo ay afka furaan baa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed, dowladda hadda jirta iyo ta dhalanaysa labadaba. Tanala ka dhiman oo aanu meesha u naalnaa, dalkayga u duusan yahay, dibadda u duusan tahay, waa human resource la'aan. Dadkii wax qaban lahaa baa lalaayay oo waxqabadkii dadkaan ugu yeero. Marka Ilaahayna aan kaashano, dowladdeedii dadkeena aan kaashano, waana isku kalsoona inaan wax qaban doona, insha Allah.
Sheekh Cabdiqani, culimmadii haddaad tihiin oo hadda dhibaatadu hadda ay qayb soo gashayba dhinacii guurka oo dadka Islaamku ay tahay wax waajiba oo Ilaahay jideeyey, markaa ka hadlayno laba qaybood maadaama u kala qaadno, ma waxaa laga soo horjeedaa in guurka iyo islaamnimada iyo dadkan qaabkii ay isu guursanayaan la ilaaliyo, mise Jarmalku iyo dadka maamulkoodu waxay rabaan iyaga sida ay u arkaan inay sameeyaan, maadaama dad kale oo muslimiin ay ku nool yihiin Jarmalku?
Bismillah. Horta walaalkay Khadar waa salaamaya, codkiisana ma maqlo. Wuxuu ka hadlayna kolley ma dareensanin baan filayaa. Codkiisa anu markuu hadlayo ma soo gaarayo, ma aqaan xagga ciladu ka jirto. Jarmalku waa bulshooyinka qaar bay haysataa. Waxaa ka mid a bulshooyinka dhibaatadan hadda ay haysato oo kale nimanka Falastiiniyiinta la yidhaahdo. Waxaa ka mid oo kale nimankan Kurdida la yidhaahdo oo Staatslos wax la yidhaahdo, yani dad aan waddan lahayn oo kale lagu xisaabiyey baa ka mid ah. Innagana waxaad moodaa noocan ma ah inaan dhibkii iyaga haystay oo kale uuna qabsaday baad moodaa. Dowladda Jarmalku 91-dii, 1991-dii, dowladdii ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre ee xilligaa burburkii baan ka hadlayaa dhacday. Markii dhacdo wixii ka dambeeyey dukumenti ama sharci wax ah ma aqoonsanin bay yidhahdeen. Dhibka hadda ka hor aynu sheegnay oo dadkii waddankan imanayana waa bilaa dukumenti weeye. Marka waxaa keentay markaa inay aqoonsan waayaan guurkii Soomaalida ay uga dhigeen, magaranaysaa, saldhig ay uga dhigeen. Adiga Soomaali adun baa noo sheegtay mooyaane, annagu soomaalinimadaada ma caddayn karno. Maadaama anaan soomaalinimadaada anaan caddayn karin, wax kasta oo markaa guurkii ku saabsanna waanu diidaynaa weeye. Laakiin in la isguursado, la wada noolaado, waxaasoo dhan way ogol yihiin. Oo dee reerkii markay wada nool yihiin, gabadhii loola macaamili maayo sidii qof single oo kale, ninkiina loola macaamili maayo sidii single oo kale. Lacag yaroo waxaa jirta dacma oo gabdhuhu markay ama hooyooyinku markay ciyaalka keligood hayaan la siiyo, taa waa laga gooyaa. System isku walaaqan weeye sida runta ah. Haddana marka dhinac kale laga eego, qofkii waxa weye markuu shaqaynayo waxaa lagu cashuurayaa canshuurtii sidii qofkii keligii nool oo kale. Marka nidaamku waxaad moodaa sida runta ah inuu si iskugu yara magaranaysaayey dhex daadsan yahay. Laakiin waxaan u baahannahay midda labaadee kale jirta waxay tahay waddanka Jarmalka waxa weeye waa federaal. Markaad iminka maanta halkan oo kale aan ka bannaan baxno ama culays aan gobolkan aan saarno, gobolkan waxaa laga yaabaa inuu wax fududeeyo, gobolladii kale oo dhanna ma garanaysaa inay arrintii ay sidii u taagnaato ayaa laga yaabaa. Marka waxaan u baahannahay isku xidh ballaaran baan u baahannahay. Xalay waxaanu ka qayb galnay shir ay nalagu soo casuumay oo walaalaha khayr Allah siiya Marookaanka iyo ay rabeen masaajidada Jarmalka ku yaallo oo dhan inay magaranaysaa ay mideeyaan. Waxaa fadhiyey goobtii oo lagu soo casuumay oo goobjoog ka ahaa niman magaranaysaa siyaasiyiin ah oo waddankooda ka socda, Maroko ka socday. Safaaraddii baa fadhiday, safaaraddii Maroko ayaa fadhiday oo miis ku lahayd oo meeshii ka hadashay. Marka annaga ka Soomaali ahaan waxaad moodaa dadkii shicibka ahaa iyo magaranaysaay xasaanad dowladeed ayna saarnayn keliya inay dadaalayaan baad moodaa. Dadaal laguma yara, laakiin qaybta aan weli ka liidana waxa weeye, sidaan horeba u sheegay, dowladda Soomaaliyeed baan u baahannahay. Way dadaalaysaa, dadaalka ay wadana inay annagana nagu darto, ay dhinacayga soo istaagto oo magaranaysaay xooggana lala soo saaro dowladda Jarmalka iyo culayska barasharka ayaan u baahannahay.
Waya, Qadaraan u wareegayaa. Qadar, hadda baaqiina waxaan rajeynaya inay dowladdu arki doonto, ay maqli doonto. Marka la fiiriyo, ma jiray warqado toosa oo kan jaaliyad ahaan idinko isku duuban aad la soo wadaagteen wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladda federaalka ama mas-uuliyiinta kale ama waddo kastoo idiin furan oo aad ugu dhowaan karteen in dowladdu ay tallaabo ku qaado ama ay kusoo farageliso arrintan? Misku daydeen inaad samaysaan warqado, inaad soo qortaan oo ama wasaaraddii arrimaha dibadda ama ciddii ay qusayso si dhibkan dowladdu uga hadasho?
Waa maasanta, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Annaga tan aan ka duulayno oo yoolkaygu yahay waxa weeye, shaqada waxaa la rabaa ground floorka in laga qabto. Shaqadu halkan ay taallaa. Dadaalkayga iyo juhdigaygana waxaanu gelaynay waddanka gudihiisa iyo fo-ood waxa la yidhahdo inaan shaqadii gudaha ka qabano.
Qorshaanu ka leenaha, balaankaanu dejinnay oo road map baanu dejinnay guddi ahaan, guddiga arrintan loo xilsaaray iyo jaaliyad ahaanba. Balaankaanu dejinnay waxaa noogu jira inaanu dowladda Soomaaliya sida ugu degdega badan kala shaqayno, oo aanu safaaradda intaanu la fadhiisanno aanu arrintaa toos ugala shaqayno oo fo'ood kala shaqayno, oo aanu waxaan ka dalbanayno waxa nalagu soo xiro aan ka dalbano. Marka waxaan door bidna marka hore inaanu dowladdii Jarmalka culays saarno, marka iyadu wax soo dalbatana aanu dalabkii markaa la hortagno dowladdii Soomaaliya wixii nooga xiran oo halkaa nooga kaga diro. Marka shaqada waxaan ku wadnaa si very civilized oo programmatic ah. Tilaabo walba ma qaadayno iyadoona su-aashu dhinaca Jarmalka iyo dowladda nooga iman, waayo tilaabo haddaynu hadda qaadno aanu la hortagno dowladda Soomaaliya, xaggiina su-aalo kale nooga yimaadaan, waxay noqonaysaa inaysan professional shaqadeydii ahayn. Dowladdii Soomaaliya waxaan xeerinaynay doorashooyin iyo inay ku mashquulshan tahay oo hadda ay duruufo adag ku jirto. Marka balaan baanu ka leenahay, qorshaa noo degsan aanu dowladda Soomaaliya kula xiriirayno. Qorshahaasna waxaan rabnaa xilligiisa iyo waqtigiisa inaanaan ka hormarin. Diyaar baanu u nahay, miiskuna noo yaalla, on the table weeye. Laakiin ayadii waxaa laga rabaa dowladdii inay dadkeedii u hadlayso, annagii aana hadlinba ay diyaar u tahay xuquuqda dadkeeda inay ka hadasho ka duda. Problemkana way ogtahay, safaaraddu kama war la'a, waddankay joogaan. Safiirka waxaa loo magacaabay, shaqada loo xilsaaray maaha in waraaq iyo baasaboor iyo dhalasho keliya bixiyo. Shaqadiisu waxay tahay bulshada loo xilsaaray inuu asagu ka warqabo, wuuna og yahay. Safaaradda Soomaaliyana kama war la'a, wayna ka war haysaa dhibaatada iyo ay ummadda Soomaaliya dareemayso. Ilaa haddana wax tilaabaa kama hayne. Waa ku waaninaynaa inay tilaabo la arki karo sichtbar ay sameeyaan, ayaguna arrintaa ayagaa loo xilsaartay ay wax qabtaan. Annagana xiriirkayga iyo doorkayga inaan la samayno, la fadhiisanano, diyaar baanu.
Aan kusii watee, dhibaatooyinka hadda aad sheegteen ma waxay ku kooban tahay magaalooyin gaara oo dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, mise guud ahaan Jarmalka oo meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan Jarmalka ka sugan yihiin dhibaatooyinkan waa ka jiraan?
Waa runtaa, dhibaatada waxaan dhihi karnaa waa flächendeckend. Flächendeckend af Jarmalka waxaa lagu dhahaa ka cirif ka cirif waddanka Jarmalka oo dhan iyo gobolladooda dhan waa dhibaato ka jirta. Laakiin haddana waxaad moodaa waddanku waa waddan federal system ah, oo macnihii qaabku u shaqeeya waa qaab federalism ah oo gobol walba uu shuruud gaara leeyahay. Waxaad arkaysaa hadda labadan gobol ee isku xiga oo Hessen iyo Rheinland-Pfalz, oo mataanaha labada magaalooda Mainz iyo Wiesbaden ay u kala yihiin capital city ama Hauptstadt waxa af Jarmalka lagu yidhaahdo, in kala fududaan iyo kala horreyn xataa ay ka jirto. Laakiin dhibaatada caamka guud ahaan oo eigene Angabeha ah oo Identitätskriseha ah oo Soomaali qofka Soomaaliga ah inaan aqoonsi loo hayn ah, waa wax flächendeckend oo dhibaato problem ah oo dhulka oo dhan ka jirta wey waddanka Jarmalka oo dhan baan dhihi karaa.
Gabadii aan soo gaarnay, Sheekh Cabdiqani aan rabaa inaan siiyo kelmadiisa ugu dambeysa. Sheekh Cabdiqani, adoo maadaama aad sharxaad badan ka bixisay dhibaatooyinkan jira, dowladda federaalka gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddana aad ka codsateen in arrintan ay wax ka qabato, maxaa marka laga rabaa shacbiga muwaadiniinta ah ee ku nool dalka Jarmalka, maadaama iyagu naftirkoodu qaarkood ay dhibaatooyin haysto, qaarkoodna ay haystaan sharciyada dalkaas oo ay deegaan iyo ganacsi ku haystaan iyo nolol? Maxaa looga baahan yahay shacbiga kale iyaguna dalkaas degan, adoo soo koobaya fariintaada?
Waad mahadsantahay walaal. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Jarmalka waxaa laga rabaa isku duubnaan. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu, inay xadhigga Ilaahay aan wada qabsanno oo magaranaysaa aynaan kala daadaadan. Dhibaatooyinka inaga soo keenay waddankeenii noocyada faraha badan leh ee qabyaaladu ka mid tahay, ee gobolosigu ka mid yahay, waxyaabahaas oo dhani ka mid yihiin, inaynu iska dayno oo faraha laga qaado, oo aynu inagoo dad Soomaaliyeed ah oo dhammaanteen oo walaala oo muslimiin ah, shaqo marka la qabanayo in si isku duubni ah loo wada qabto oo magaranaysa loo wada dhaqaaqo. Marka la yidhahdo meel baa lagu bannaan baxayaa, in aanu qofku una odhan magaalada ma degani ama anigu hawshaa waxba kama ogeyn ama laygalama tashan. Dhaqanada Soomaalidu ay isticmaalaan inuu iska daayo, uu soo baxo, wuxuu gacanta ku hayaba magaranaysaa uu dhigo. Aynu dadaalno insha Allah. Waxa weeye wixii loo kaco oo magaranaysa la dadaalo waa la gaadhaa. Midda labaad, dadka hadda hormuudka labada masaajid ay u wakiisheen, guddida farsamada ay u wakiisheen, shan qof bay ka kooban yihiin. Saddex qof oo ka mida waxa weeye waa citizen weye Jarmal ah, iyagoo sidaa ay tahay oo Khadarkan hadda walaalkay ilaha meesha ka hadlay uu ka mid yahay waa citizen weye. Haddana sidaa ay tahay waxa weeye muu odhan ama saddexdaa qof ama intaasoo qof may odhan annagu dantii aan lahayn waan gaadhnay, barnaamijkan iyo dhibaatadan waan ka gudubnay oo nama hayso.
Sida ay tahay ummaddoodii ayay u khidmaynayaan oo u dadaalayaan. Sidaasoo kale ayaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca labada masaajid Wiesbaden iyo Mainz, waxaan leeyahay Soomaali meel kasta oo aynu ka joogno waddanka Jarmalka gacanta hala isqabsado. Marka la yidhahdo arrimahan oo kale ayaa laga hadlayaana, in aynu culayska magaranaysaa iskugu kaalmayno iyo xoogga iyo magaranaysaa isugu kaalmayno. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa insha Allahu, dhawaaq dheer welibana aan ugu dirayaa, welibana khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan leenahay arrinta iyadu waxay u baahan tahay, annagu intii ka shicib ahaan iyo magaranaysaa ka culum ahaan iyo ka masaajid ahaan waan dadaalnay, laakiin waxay u baahan tahay culays dowladeed baan u baahannahay, awood dowladeed baan u baahannahay, awood xasaanadeed baan u baahannahay, awood diblomaasiyadeed baan u baahannahay. Marka arrintayada insha Allahu Ilaahay subxaana watacaala baanu baryaynaa inuu wax nooga qabto. Dowladdana waxaanu leenahay ummadiinnii oo idiin baahan baan nahay, hanala soo ego.
Sheekh Cabdiqani aan siiyo kelmadiisa ugu dambeysa. Qadar, maxay tahay marka fariintaada hadda u dambeysa ee la xiriirta baaqa dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo shacbiga Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ee ku nool dalka Jarmalka?
Waa mahadsan tahay. Fariinta ugu horreeya oo aan raba inaan halkaan diro waxay ku wajahan tahay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed oo Jarmalka ku dhaqan. Soomaalida waxay ku maamaadaan nimaan hadlin hooyadiisba way qadisay. War dhibaatadu wayna wada haysataa, aynu fadhiga ka kacno, aynu gacan qabsanno. Khilaaf iyo burbur iyo kala dambayn la'aan iyo tafraaruq oo wax dalkayga ku burburay. Aynu midowno, midnimaynu wax ku qaban karnaa. Aynu cududeenna midayno, aynu awooddeenna midayno, aynu jaaliyadahayna midayno. Haddaynu hadaf gooniya ka wada yeelanno, shacab iyo maamul iyo jaaliyad iyo aqoon-yahan iyo qof wax garanayo dhan, waxaa khasaba guushu inay dhowdahay. Guushana annagaaba iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, weyna noo dhowda, waana gaari doonaa. Kalsooni weyn baana ku qabnaa inaanu ka mira dhalinayno, guul ka gaari doono arrintaas. Ka dowlad ahaan waxaan leenahay qof walba rool buu leeyahay inuu ciyaaro la rabo, taariikhduna way qoraysaa. Wasiirka haddii la kura safiirka safaaradda Jarmalka u fadhiya halkan, taariikhdu waxbay ka qoraysaa. Waxaa la rabaa inuu ummaddiisa iyo mas-uuliyadda loo xilsaaray inuu ka dhabeeyo, u istaago ummaddan. Hadduusan shaqadan qaban karin, Soomaalida waxay ku maamaadaa qofkii ariga loogala quustaa geela loo diraa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ayadana inay qof geel raaca noo soo dirta, aysan raac noo soo dirin. Anoon hadda deformation iyo hoos u dhigid ku sameynayn maamulka hadda jira oo hoggaanka safaaradda, laakiin waxaad moodaa inay gaabis tahay in shaqadeeda aysan si toosa u buuxin. Shaqadan iyadaa lahayd inay qabato, ma aynan anugu qaban, dad shacabaan ayadaa laga rabay ummaddan inay u istaagto wax u qabato. Marka waxaan leenahay hadday hurdo ku jireen, annaguna hurdada haddaan ka kacna, adiguna hurdada ka soo kaca, aan gacmahaas wada qabsanno, aana wax qabanno. Waa mahadsantihiin.
Baad umahadsantihiin, waana idinkaga mahadcelinaa waqtigiina aad nala wadaagteen. Waxa ay ahaayeen Sheekh Cabdiqani Xoosh Barre oo culimada Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku nool ka mid ah, iyo Qadar Buraale Dheel oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmalka isaguna ka mid ah, oo labaduba si wada jira barnaamijka uga qaybgelayay, iyaga oo faahfaahinayay dhibaatooyin haysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iyagu ku nool dalka Jarmalka. Si gaara waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay tallaabo qaado si dadkaas dhibaatooyinka haysta oo ay qeyb ka yihiin arrimaha gaarka ah ee bulshadu oo iyagu dhowr jeer soo noqnoqday. Aad baan idinkaga mahad celinaa. Weli waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac, qodobo kale ayaa inoo soo socda.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee
Waag daawadayaal, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Maanta waxa uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdiciis Laftagareen ka furay Baydhabo Fadhiga afraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo halkaas khudbad uu ka jeediyey. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, Doctor Cali Siciid Fiqi, iyada oo kalfadhiganna uu noqonayo mid ay xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku gudageli doonaan shaqooyinka u harsan. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij midkan la mid ah, nabadgelyo.